Kulan ay Muqdisho isugu yimaadeen Golaha Sare ee Madasha Badbaadada Galmudug ayay kaga warbixiyeen xaaladda guud ee deegaanada Galmudug. Golaha ayaa sheegay in Galmudug ay haystaan caqabado siyaasadeed, mid amni iyo weliba mid bulsho oo sabab u yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Dayaca amni, horumar bulsho iyo dhinac kasta ee awal ay la daala dhacaysay oo hoggaankii Galmudug uu ku fashalmay bulshadii kala tageedii iyo isagiioo ku mashquulo waqtigii ku qasiray sidii uu nafta ugu celi lahaa Farmaajo iyo kooxdiisii. Waxaa hadda fashalkii koowaad ah in maanta Galmudug labadii goloba kaalinta ay kaga jirtay, guddoomiye ku-xigeenkii koowaa ee aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha shacabka, labadiiba maanta Galmudug gacantooda kuma jirto. Maxaa dhacay? Dee waddanku waa federaal, qolo walbaana waa tartamaysaa, waana la ishukaansanayay, waana la kambangaraysanayay. Marka meeshii hoggaankii uu ugu yaraan ra'sumaalkii uu Galmudug u hay lahaa uu dhihi lahaa bal horta wixiina waa haysatay, maanta Galmudug guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare na waa ka gacan madowda, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha shacabkana gacanteeda kuma jirto. Sababtu wax kale maaha, dee xildhibaanadu doorasho way jirtaa, laakiin isxogwaraysi iyo baraarujin iyo abaabul iyo isku dumid meeshii laga rabay, dee waktigii iyo enerjigiiba wuxuu geliyey sidii Farmaajo loo ag joogi lahaa. Marka horta taas ayaa madashu aad iyo aad uga xun tahay runtii. Waa khasaaro soo gaaray siyaasadeed oo jug nagu dhacdo weeye. Dabcan saaxiibadeen oo dariska ah Puntland labadii koobba hadda haysata, Siciidani waxaa dadku yidhaahdaan ma og tahay talaxumo iyo tagxumo waa laga ducaystaa runtii. Qof waxaa jira tala xun laakiin xoogaa tagtiisu ka fiican tahay. Marka waxaa la yidhaha ninkaasi waa tala xun yahay ama qofkaasi waa tala xun yahay, laakiin tagtiisaa ka roon. Marka haddii hoggaankii Galmudug tala xumadiisina dee waxay ahayd in waktigii iyo enerjigii iyo xoolihiiba uu Farmaajo iyo kooxdiisa ula aaday, tagtiisina kama roonaano, labadii kooba aan haysanaba maanta waa ka gacan madownaa runtii. Marka aad baan wax uga murugaysannahay. Hadda doorashadii kalea la gelayaa oo madaxweynihii halkan uu joogaa, sidaan hore ugu sheegnay xarun kambayn ayuu halkan joogaa oo kooxihii u kambayn ganayay Farmaajo la joogaa. Bal ninka maanta weli ka fakeraya inuu Farmaajo mar labaad uu kaarkii Galmudug isagoo matelaya uu ag joogo, aad iyo aad arrin looga naxo weeye.
Sidoo kale golaha ayaa sheegay in madaxweynihii Galmudug ay u doorteen masiirka deegaanadaasi uu Muqdisho u joogo ololaha dib u doorashada madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan aada u codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay walaalayaal, system sharci aan rabnaa in Galmudug wax looga qabto. Waxaan rabnaa inaan maaragtay dadka iyaga ee dalka aan la sii dhibaatayn. Waxaan aada u codsanaynaa xildhibaanadu inay si deg dega iskugu yimaadaan tillaabooyinka sharciga ah oo maanta Galmudug in lagu badbaadiyo u baahana inay qaadaan. Ayagaa laga rabaa fikirka ah xaalkan markuu halkan soo gaaro oo qarannimadii Soomaaliyeed Galmudug maantay oo xubno badan ay ka haysay, maanta laba xubnood ay ka haysatay, inaysan maanta hal xubina ka hayn, ay halkan soo gaarto. Marka hore bal in lagu mitido in dib Galmudug loo dhiso oo mas'uuliyad fiican loo helo, madax fiican loo helo, gacantii Daahir ah wax daahirisa, cid Galmudug dhisi karta, horumar u samayn karta in laga fekero. Xildhibaanadan uga fadhinaa shacabka dhammaantii reer Galmudugna waxaan rabnaa arrintan ay ka qayb qaataan, in lagu riixo xildhibaanadu inay shaqadooda qabsadaan.
Sidii loo bedeli lahaa maamulka faasidka manaxaha oo meesha jooga. Qof kuma dhisna, maamul ayaa laga hadlayaa. Maamulka jooga meesha wasiir kama joogo, guddoon baarlamaan ma joogo, madaxweyne ma joogo, madaxweyne ku-xigeen ma joogo, keligoodunbaa jooga. Dadkii kale oo dhani halkan Xamar iyo meelo kale iyo safarro dibadda ay ku maqan yihiin. Hantidooda iyo canshuurtoodana waxay ku bixiyaan oo ugu gargaaraan dadka muxuu ahaa magacyada leh ee maamulka Galmudug isku sheegay oon maamul Galmudug ahayn. Dadka reer Galmudug, xildhibaanada, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka, inka qof kasta oo qof kasta wuxuu.
Xildhibaanaduna ha u istaageen khaasatan iyaga xil qaasuu ka saaran yahay xildhibaanada Galmudug iyo kuwa federaalka u istaageen inay ummaddan hoggaan u noqdaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan kaabno, aragtideenna ku biirno, garab istaagno, meeshay ka leecda dhahno, meesha bilay ka leecsan tahay.
Iyadoo loo wada dhan yahay Galmudug isu timaado ee ay ka tashato Mustaqbalka sida la yeelayo. Waxaan rabnaa marka Axmed Qoorqoor in aan dardaaran isaga u dirno. Wuxuu fadhiyaa hadda Xamar, wuxuu usoo arkaa shaqaale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kambeyn inuu ka shaqaynayo, oo guri halkan uu ka kilaystay loo yaqaano guriga kambeynka, isagoo ka shaqaynayo halayla doorto ninkan naxashka saaran ee waqtigiisu dhammaaday, halayla doorto. Waxaan rajeynaynaa marka inuu taas ka waantoobo. Waxaad og tahay Qoorqoorow, Galmudug waxay ku fashilantay wax kasta ee lagaaga baahnaa ee lagaa sugaayay, arrimihii bulshada, caafimaadka, nabadgelyada, dhinac kasta meel maanta noo fayoow.
Maamul goboleedkii Axmed Kaariye Qoorqoor ee meeshii ka telinayay dhibaatada uu sababta u noqday, waxaanu leenahay oon u sheegaynaa intaanaa nagu filan, uma adkaysan karno. Hoggaankaaguna walaalow ma yaarata suurtagal ma ahan maaragtay inaad hoggaan noqoto. Waxaan leenahay dalka iyo dadkaba u nax. Kambeyn inaad noqoto, Farmaajo kambeyn u noqoto, madaxweyne kuma noqonaysid. Inaad maaragtay ummaddii dalkii meeshii lagugu haleynaya ka soo tagtay, madaxweyne kuma noqonaysid.
Axmed Qoorqoor wuxuu ku mashquulsan yahay bulshada Soomaaliyeed way taqaanaa, waa Fahad iyo Farmaajo u shaqaynaya. Mashruucaana waa mashruuc Fahad Yaasiin uu usoo dhiibay oo lagu sharaf dilayo, lagu sumcad dilayo, tartankoodana maaragtay dhaawac lagu gaarsiinayo. Waxaan rabaa inaan uga digo, Soomaalida waxay tidhaahdaa miro faraq ku jira miro geed saara looma daadiyo. Waxbaa haysataan, waxbaa shinsanaysaan, ololihiinna iyo kambeynkiinna yuusan Axmed idinka ilduufin. Axmed waxba lama joogo, Galmudug ayuu kusoo fashilmay.
Ugu dambeyn, golaha madasha badbaadada Galmudug waxay sheegeen inay xusuul duub ugu jiraan sixitaanka khaladaadka maamul ee ku dhacay deegaanada Galmudug uu sabab u yahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxamed Ruuraye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.